Annaguna aanu xildhibaanadii nahay, de waxaan mideeyo ula baxayba markii horeba inaan wixii kala fogaada insha Allahu isu soo dhoweeyo.
Kalfadhiga soo socdaana wuxuu noqon doonaa, ama kalfadhigan aan ku jirnaa, kalfadhigii ugu kululaa insha Allahu tacaala.
Khilaaf xooggan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa saaka ka hadlay xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, isagoo xildhibaanku ka hadlay mowqifka uu ka aaminsan yahay khilaafkan toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ka dhex jiray golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaan Farxaan Mideeye waxa uu sheegay inuu labada qoloba dhexdhexaad u yahay, iskuna soo dhoweynayo maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro iyo xildhibaanada dhaliilayay. Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii iskugu soo dhoweyn lahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee dhaliilaha culus u soo jeedinayay maayarka degmada Burco iyo maayarka degmada Burco. Xildhibaan, waxaan ku weydiinaya, magacaygu waa Cabdirashiid Timir, waxaan ka socdaa TV-ga Horn Cable TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xildhibaana horaa la hadlay maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlayey, iyagoo maayarka Burco ku eedeynaya inuu taladii keligiis ku koobay. Adigu ka xildhibaan ahaan aragtida ma la qabta?
Bismillahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaanu joognaa waa degmadii Lixle. Runtii shaqadu siday u socoto waad aragtaan haddaad saxafaddii tihiin. Muhiimadduna waxaa weeye horta shaqadu meel ay taallo oo rag isugu yimi hadal waa imanayaayoo hadalka waxaa keenaya inta badan adeega bulshada loo qabanayo, waana laysku maandhaafaya. Maandhaafkaasunbaa inna la durka, inna runtii ay noqotaa inay gudihii waxay ku xalinayaan ay ku xaliyaan. Haddaan xildhibaanada hadlay aad ii sheegtay dib ugu noqdo, runtii waa rag odayaal oo odayaashii ka mid ahaa, oo runtii weliba waxaa ka mid ahaa rag markay xaaladda dowladda hoose cuslaato isu soo jiida. Wuxuun baan u arkaa tabashadii inay la fogaatay, taana insha Allahu miiska wadahadalka insha Allah ayaanu si degdega iskaga iman doonaa. Saa ugu dhaqsiyaa badan lena waanu xallin doonaa haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah wixii awooddeeda ah. Wixii tabashee gudaheega yaalana insha Allahu dib baan isugu noqon doonaa. Raggaasna waa ragaanu ku kalsoonnahay, waa rag odayaashii iyo xildhibaanadii dowladda hoosaa, waa rag xaaladda markay adag tahay in badan dee howlaha qayb nagala geli jiray. Maanta way la yara durugtay, maadaamay la yara durugtay insha Allahu anana maadaama odaygii dee dowladda hoose joogo, maayarkii iyo ku-xigeenkiiba dena ay joogaan, annaguna aanu xildhibaanadii nahay, de waxaan mideeyo ula baxayba markii horeba inaan wixii kala fogaada insha Allahu isu soo dhoweeyo, taana insha Allah waa ku howlanahay.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta xildhibaanadii hore waxay sheegeen in lagu leeyahay golaha deegaanka degmada Burco deyn fara badan. Deyntaa faraha badan leh ee xildhibaanadii hore caddeeyeen, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta dee nidaam dhan oo dhisan oo shaqaynaya inuu wax amaahday iyo inuu wax bixiyo labadaba dee lagama waayo. Waxna waa lasoo amaahanaya, dee saacadda shaqadii lagu qabanaya waa loogu qabanaya. Wixii kale dee runtii naga marka hore waxa ay tahay in marka hore waxa dowladda hoose kusoo xaroodo lagu shaqeeyo. Haddii waxaasi ay isbixin waayaan, si sanadka dambe wixii la bixin karayo loogu baxo, adeegiina u fulo, dee dowladaha hoose marka horeba waxay ku shaqeeyaan inta badan inay waxna soo amaahdaan, waxna ay bixiyaan. Laakiin deyn kaloo dheeriya aanu nidhaahno wax kaloo dee nidaam kale ku baxay runtii ma ogin.
Waayo khilaafkan xildhibaanadu waxay sheegeen inuu taagnaa labadii sano ugu dambeeyay aad golaha joogteen, ma la qabta adigu?
Kolley khilaafku marka ugu horreeyaba, sidaan hore kuugu sheegay, meel shaqa ka jirtu ka soo baxaa. Mar waloo ay wax dhaqaaqaanna, haddaan maanta fadhiid ahaan lahayn dee cidba may muranteen, cidina iskumay timaadeen. Laakiin meel waxqabad yaallo, haddii la idhaa maanta halkaasaa waddo la marinaya, waxaa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado, hebelna uu idhaa halkaa mari, hebelna uu idhaa halkaa mari. Taa lafteediioo yar durugtay inay dibadda u soo baxdo. Khilaaf kale oo dhex yaallaa ma jiro. Waxa yaallaa keliya waxa weeye xildhibaan waliba wuxuunbuu ka hadlayaa uun sidii degmadan loo horumarin lahaa. Taa lafteedana waxa la yidhi maan rag waa mudaciyaafkooda, de waa la yskaga hor imanayaa, meeshu way imanaysaa. Laakiin wax khilaaf waan nidhaahno waa la bumbuuninaya oo weyn waana dhex yaallaa haddaan gol ahaan nahay ma jiro. Taana hoos baanu dhammaysanaa odayaasha meeshaana insha Allah.
Waayo xildhibaan, haddaad la baxda adigu xildhibaan Mideeye, ma isku keentay xildhibaanadii mooshinka waday ee ka soo horjeeday maayarka iyo maayarka degmada Burco? Ilaa xildhibaan Mideeye baad la baxday.
Haa, xildhibaan Mideeye ahaan horta dee diyaar baanu ahaa oo iminkana waa nigan jooga, hawshana hore waa ugu dhex jirnay insha Allahu, kana daali mayno. Rag naga fogna maaha insha Allahu, waanu isku iman doonaa miiska wadahadalkana waanu iman doonaa, kalfadhigana dee insha Allah waabu noo socdaayo, meelaha ayaan isku waraysan doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Xiise Dharbaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa isaguna ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay khilaafka soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco iyo maayarka degmada Burco. Waxaanu yidhi sida tan.
Horta xildhibaanada hadlay waa asxaabtaydii dhammaantood. Haddaanu nahay xildhibaanada halkan jooga oo ay fulintu ka mid yihiin iyo xildhibaanadaasina, Isku yoolla waanu leenahay, shaqana way naga dhaxaysaa. Ragga hadlay waa raggii ugu shaqada badnaa dowladda hoose. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, meel shaqa taallana hadal baa yaalla. Golaha kalfadhigiisi waa furan yahay, waanu sugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kalfadhiga soo socdaana wuxuu noqon doonaa, ama kalfadhigan aan ku jirnaa, kalfadhigii ugu kululaa insha Allahu tacaala. Maxaa mowqifka kala cadaynaya anu ma garanayo, laakiin waxaan se ogahay golaha deegaanku inuu midaysan yahay, inuu shaqadiisii wato, mar walbana shaqadii wata aanu u joogna aanu qabanayno. Ninka maqan iyo ninka joogaana shaqa waajib baa ka saaran magaalada inuu shaqeeyo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.